Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ama bacd, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Naxariis, Alraaximuun Yarxamuhum Arraxmaan. Barnaamijka Naxariis waa xalqadiisa sagaalaad. Waa barnaamij aan uga hadalno mar walba naxariista iyo qeybihiisa kala duwan. Qaybtan sagaalaad waxaan dul istaagaynaa irxamu laytaam, agoonta u naxariista. Agoon in u naxariisano. Agoon waxaa la yidhahdaa waa qof aan qaangaarin, aabbihiisna ka geeriyooday. Qof mar hadduu qaangaaro u weynaado, agoon waa iskaga magacaaban yahay, laakiin agoonta saxda ah oo la rabo in la gacan qabto waa intaysan qaangaarin. Waayo waxaa laga yaaba hadday qaangaaraan, ay weynaadaan, inay barnaamijyo kale ay arkaan laga yaaba ama ay shaqaystaan, macquul. Laakiin canugu intuu yar yahay aabbo koolkooliye ma leh, hooyo keliya waay. Hooyo keligeedna wax ma qaban karto. Hooyo waa maskiin. Hooyo waxaa mar walba garabkeeda ah aabbe. Aabbihii hadduu geeriyoodo, ilmahan way cidloobayaan. Saas awgeeda marka waxaa la yidhahda yatiim, waa agoon. Maxaa yeelay aabba hadduu geeriyoodo, boos buweyn ayaa meeshii faaruqay, sababtoo ah hooyadu inta badan waxay ku filan tahay howlaha guriga, ilmaha barbaarintoodii, nadaafadoodii. Way jiraan hooyooyin shaqeeyaan, khayr Allaha siiyo, dembigooda Allaha dhaafo, Allaha u fududay shaqooyinkooda, way jiraan. Laakiin mar walba hooyo waxay u baahan tahay aabbo ilmaha la koriyo. Haddii aabbo meesha uu ka baxo, ilmihii way cidloobayaan. Maalintii ciiddi oo kale ilmihii waxay dareemayaan, agoonta ah cidla ayay dareemayaan, waxay dareemayaan aabbahooda inuusan joogin. Saas awgeeda marka waxaa loo leeyahay ha loo naxariisto agoonta. Waxaa loogu naxariisanayaa yaan la dareensiinin inay agoon yihiin, yaan la dareensiinin inay aabba la'aan yihiin. Ha la dareensiiyo in muslimiinta oo dhan walaalahooda ay yihiin, muslimiinta oo dhan aabba inay u yihiin hala dareensiiyo, madaxa in loo salaaxo. Maxaa yeelay Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: naxariis hadaad u baahan tahay, agoonka madax ka salaax. Agoonta madax ka salaaxdo oo gacaan ka qabato, meel aad geyso, daruuri waaye, naxariista dhaqsiya kusoo gelay. Wa ama alyatiima, Qur'aanka ku jirta, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Ilahi subxana wuxuu leeyahay makuu soo waday waduxaa walleili idaa sajaa, aakhirkeeda agoonka uga hadlay. Haddaba Nebiga sal alla alay wasalam agoonta in loo naxariisto oo la tarbiyeeyo meelo fara badan ayuu ku sheegay, axaadiis ah saxiix ah, mutawaatir ah weliba. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Aniga iyo qofka yatiimka agoonka kafaala qaada, aniga asaga jannada hal meel baan ka wada gelaynaa. Saas aan isku nahay, hal meel. Haddaba waxaa dhacday nin la yidhaahdo Daa'uud Ataa'i oo ka mid ah dadkii wanaagsanaa ee hore ayaa gabar asaga addoon u ahayd oo jaariyad u ahayd ayuu wuxuu ku yidhi: raashiin qurux badan, raashiin wanaagsan oo macaan badan ii sameey. Gabadhii oo jaariyadda ahayd lacag bay qaadatay, suuqii bay tagtay, raashiin wanaagsan oo qurux badan oo macaan badan ayay u diyaarisay Daa'uud Ataa'i. Markay u diyaarisay ee u keentay ayuu wuxuu yidhi: Daa'uud, waxaan ku weydiinaa, uu yidhi, agoontii oo heer heblaayo xaalkooda waa sidee? See wax u cunaan? Wax ma heleen? Markaasuu waxay tiri gabadhii: xaalkooda waa iska sidiiyo wax la'aantii iyo waa iska haysataa. Markaas buu yidhi Daa'uud Ataa'i: raashinkan aa ii samaysay inta qaadid agoontaas u gee. Markaasa waxay dhahday gabadhii jaariyadda ahayd: Daa'uudow, khayr laha ku siiya, raashinkan raashin qaali ah waay, qarash badan baa galay, adigaa dalbatay, raashinkan adiga cun, agoontan raashin kalaan u sameynayaaye ee adi raashinkaaga cun. Daa'uud Ataa'i wuxuu yidhi: maya, raashinkan wanaagsan aad ku sheegayso inuu qurux badan yahay, macaan badan yahay, raashinkan qaad, ayaga u geey. Maxaa yeele wuxuu yidhi: aniga haddaa raashinka hadda aan cuno, suuliga baan geenayaa, laakiin ayaga hadday cunaan, Ilaahay xaggiisa buu ii aadi doonaa. Agoon waxaa siiso, dhulkaaga dhici maayaan, qaad u geey, ayuu dhahay. Nabi sal alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: guryaha waxaa ugu khayr badan guri oo agoon uu joogo, agoonkaasna lagu barbaarinaayo oo wax fiican lagu sameynayo. Guri waxaa ugu xun guri agoon uu joogo, agoonkaasna Aan lagu daryeeleynin oo lagu bahdelayo. Hadda koraa waxaa dhacday nin iyo naag oo isqabaan oo weligooda caruur aysan dhalin ayaa hal mar Ilaahi subxaana wa tacaala caruur siiyey. Wiil ayaa dhashay, wiilkiyaa ka xanuunsaday, isbitaalay wada galeen. Isbitaal ayuu ku wada xanuunsan ayuu odaygii wuxuu arkay wiil kaloo yar oo sariir jiifo. Waxay ku jiraan marka qaybta ICU da ah oo gargaarka deg dega ay ku jiraan, xaaladaha waxba laga qaban karin ay ku jiraan labadoodaba. Sariirtii waxay ku arkeen sariir kaloo kaligeeda ah ay waxay ku arkeen wiil oo keligiisa ah oo cidna aan la joogin oo keligiisa meesha jiifo. Markaasaa ayuu wuxuu yidhi odaygii dhakhaatiirtii wareystay, wuxuu yidhi, "Wiilkan oo keligiisa meeshan jiifo maxaa waaye?" Dhakhaatiirtii waxay dhaheen, "Canugan agoon waaye, cidna cidna uma imaado, waa keligiis." Odaygii mas-uuliyadu issaaray canugii, wuxuu dhahay canugan wuxuu sameynaa. Marka gabadhii xaaskiisa waxay tiri, Maali mar anoo nala joogaa daqiiqado, marna wuu baxaa, wiilkii u tagaa, wiilkii la joogaa, xaaladiisuu ogaanaa, daawooyinkiisuu siinaa, waqtigiisuu ogaanaa, wuu seexinaa, raashinkiiuu siinaa. Marna wuxuu la joogaa wiilkiisii, marna wuxuu la joogaa wiilkaas. Saas darteeda, naxariistaas dartiisa uu u sameeyey agoonkaas ayaa wiilkeena waxay dhahday waa laga soo bixiyey ee qaybta ICU da ah oo gargaarka degdega ah waa laga soo bixiyey, qaybta waxaa la keenay caadiga ah, normalka ah. Ilaah subxana wataala wuxuu qadaray wiilka agoonka ah inuu isbitaalka ka baxo wiilkooda ka hor. Wiilka wuu caafimaaday, agoonka ah wuu baxay. Markuu baxay, wiilkoodana waa uu caafimaaday, way baxeen. Xaaskii iyo ninkii waxay ku heshiiyeen in wiilkan noloshiisa ay kafaala qaadaan ee gurigooda ay geeyaan, saas ay ku korsadaan. Meesha agoontay aadeen, wiilkii soo kaxaysteen, kafaaladii bay soo saxiixeen. Waxay dhaheen, "Canugan annaga ayaa korsaneyno." Way soo wateen, gurigay keensadeen. Wiilkooda iyo wiilkaasi ayay waxay u korsadeen si aad u qurux badan. Saasay waxay ku yeesheen laba wiil ayay ku yeesheen. Marka waxaa loo baahan yahay, agoon haddaa aragto oo dhiban oo reerkiisa la joogo, reerkiisa ku ogow. Haddii ay dhacdo in reerka ay ka ogolaadaan oo aad dhahdo, "Canuga aniga isiiya, anaa kafaala qaadayo, ilmahaygan ku dhex darsanaya, waxbarashadiisa, noloshiisa, wax walba anaa kafaala qaadayo, isiiya," hadday ka ogolaadaan, soo qaado. Maxaa yeelay waxaa helaysaa "Ana wakaafilu lyatiimi kahaateyni fi ljanna", xadiiskaas inuu kugu dhaco. Maxaa yeelay agoonka markaa u naxariisato, agoonka waxaad ka helaysaa naxariis aad iyo aad u qurux badan. In agoonka madaxiisii mar walba la taabto oo la dareensiiyo in uu yahay qof garabkiisa la taagan yahay, oo aan la dareensiinin inuu micnaha asaga keligiisa uu yahay. Maalmaha ciidda in laga farxiyo, dhar loo gado, kabo loo gado, meelaha caruurtaada aad geynaysid oo lagu ciyaaro inaad geyso. Agoonta loo naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi الsamaa. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.